25 sano oo dowlad ahayd kadib, hadda waxaa bilaabatay su'aal ah: Puntland xaggee ka bilaabataa? Yaase ah Puntland? Waxaan la wadaagi doonaa doodda ka qaraxday go'aanka uu qaatay hogaamiyaha Khaatumo State uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho kuna aadan inaynan Puntland waxba la wadaagi doonin, doorashada ka qaybgeli doonin. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xuduudda cusub ee Khaatumo ay qorsheynayso iyo weliba sidoo kale go'aanka ay ka qaadatay doorashada Puntland. Jahwareerka cusub ee cirka isku shareeray ayaan halkan kugula wadaagi doonaa iyo Puntland oo si adag kaga jawaabtay hadalka Firdhiye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayaa daha gadaashiisa ka yiri, mase waa arrin ay ku dhan yihiin oo ah go'aan siyaasi ah. Halkan waxaan idinla wadaagi doonaa go'aanada saacadaha soo aadan ka soo baxaya isimada. Waxaan sidoo kale la wadaagi doonaa qorshaha gaarka ah ee ku aadan xildhibaanadii SSC matali jiray waxa ay ka yeelayso Puntland. Madaxweyne Siciid Deni oo maantay jahwareer culus oo kula kulmay magaalada Garowe. Wararka kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Korneyl Biixi oo furaya laba furin dagaal oo cusub oo gudaha Somaliland ah iyo sidoo kale aagag dagaal oo ayaguna laba ah oo toosa oo ka baxsan Somaliland. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa ujeedada uu ka leeyahay iyo sidoo kale qorshaha uu doonayo in uu siyaasadiisa kusoo afjaro Ciro iyo dagaalka SSC uu dib ugu qabsanayo. Ciidamada Puntland ma ka bixi doonaan Jiida Oog? Wararka arrintaasna halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Dhambaalka wararka qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey Lafta Gareen iyo Qoorqoor ma hor istaagi doonaan qorshe walba oo lagu bilaabayo dagaalada culus ee ka socda deegaano ka tirsan dhulkooda, mase way garab istaagi doonaan? Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Aanu ku bilownay, waxaa soo ifbaxaya in markaan 30 sano ku dhowaad ay Puntland jilbaha dhulka kusii dhifanayso, oo haddii gurmad deg dega uunan ka imaanin dhinaca ay tahay markaan inay mustaqbalkeeda badbaadiyaan. 25 sano oo ay dowlad ahayd waxaa xilligan la isweydiinaya maanta Puntland yaa ah, halkee ayay ka bilaabataa, halkeese ku dhammaataa? Waxay sidoo kale wajahaysaa mucaarado siyaasadeed iyo sidoo kale mid deegaan iyo weliba mid siyaasi ah oo guud. Waxaa sidoo kale idinla wadaagi doonaa hadalkii Firdhiye iyo jawaabta deg dega ah ee ka daba timi. Bal aan ku bilowna marka hore hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay in uusan ka tirsanayn maamulkiisa iyo guud ahaan bulshada SSC Puntland oo ay ka tirsanaayeen 25kii sano ee lasoo dhaafay, beel ahaan xildhibaanadana ay ku lahaayeen golaha wakiilada. 66da xildhibaan ee baarlamaanka Puntland, 17 xildhibaan ayay ku lahaayeen, waxauna sheegay in aan lasoo xuli doonin 17ka xildhibaan, islamarkaana aynan u dhaqaaqi doonin oo aysan ka qeybgeli doonin doorashada Puntland. Isimadii soo xuli jiray 17ka xildhibaan ee baarlamaanka Puntland ka tirsan ayaa gaaray go'aanka ah in SSC Khaatumo ay dowlad goboleed noqoto ka madax bannaan Somaliland kana madax bannaan Puntland, si toosan oo hoostaga dowladda federaalka, ayuu yiri. Taasina waxay muujinaysaa in aan nahay laba walaalo ah oo deris ah, taasoo ka dhigan in Dhulbahante iyo sidoo kale Warsangeli aysan ka qaybgeli doonin doorashada baarlamaanka Puntland ee ka dhacaysa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid jahwareer cusub abuureysa. Hadalkaasi marka uu kasoo yeeray hogaamiyaha waxaa si deg dega hadalhayn ay uga dhex qaraxday bulshada Puntland, waxaana si gaar ah arrintaasi ay u saameysay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo saacado ku sugnaa xarunta madaxtooyada ayaa warkan Garowe uga daba tegay kana soo duulay Muqdisho. Warar soo baxaya ayaana waxay tilmaamayaan in Puntland ay hadalkaasi mowqif adag ay ka qaadanayso, iyadoo weliba si deg dega ay kaga hadlayaan mas'uuliyiin iyo xubno kala duwan. Waxaa si deg dega arrintaas uga hadlay Puntland ka tirsan oo jawaabay hogaamiye Firdhiyana jawaab deg dega siiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo kasoo jeeda deegaanadiisa, waxauna sheegay In fudayd siyaasadeed qof kasta oo siyaasi ah ama qofka siyaasiga ah waa in uu miisaamaa hadalladiisa, isla markaana uu ka digtoonaadaa kuwa uunan mudnayn ama uusan mudnayn inuu ku degdego oo keenaya waxyeelo aan waqtigeeda la gaarin. Waxa uuna kala jeedaa in hogaamiye Firdhiye hadalkiisu uu yahay mid dan shaqsi laga leeyahay, islamarkaana lala soo degdegay oo aan ka turjumaynin aragtida bulshada iyo rabitaankeeda. Xildhibaanada sidaa u hadlaya markii dagaaladu ay socdeen waxay ku sugnaayeen magaalada Garowe, caasimadda Puntland, mana ay u dhaqaaqin sababo la xiriira SSC na ma ay tagin sababo la xiriira wejigabaxa ay suurtagal tahay inay kala kulmaan dowlad goboleedka iyo sidoo kale dadka deegaanka halkaasi qorshaha halganka adaga ku jiray, iyagoo weliba madaxa ka qarsanayay in arrinta la xiriirta hadalkii guddoomiyaha golaha wakiilada in uu hirgalo. Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga soo horjeestay hadalka Firdhiye, waxayna bilaabeen si degdeg ah inay ula hadlaan garaadada iyo sidoo kale isimada, waxayna ku wargeliyeen in lasoo xulo xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland ka mid noqonaya, iyadoo weliba Puntland arrintaasi dooneyso in ay gees ka marto. Marka la waayo in ergadaasi ay soo xulaan xildhibaanada, waxaa loo bedeli doonaa doorasho qof iyo cod ah, waxaana muddo kororsi sameysan doona madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Waxa uuna soo dooran doonaa doorasho ay dadkeedu codeeyaan, iyadoo weliba magaalooyinka Laascaanood iyo weliba sidoo kale iyo guud ahaan magaalooyinka SSC sida Buuhoodle ay ka codeyn doonaan dadka kuraastaasi iskale, taas oo ay suurtagal tahay inay abuurto xasarad kale. Waxaa dhinaca kale soo ifbaxaya in Siciid Deni uu dareensan yahay in hogaamiye Firdhiye uu ku dhex milmay siyaasadda dowladda federaalka, isagoo ka fogaanaya Puntland iyo sidoo kale dhinaca Somaliland, in uu si toosa u gudagalay islamarkaana uu dhex galay mawjado siyaasi ah oo ka jiray Muqdisho, islamarkaana u badnaa Deni nacayb, kuwaasoo la doonayo in Deni looga xiro siyaasadda si uunan kaga qaybgelin doorashooyinka iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqeeda. Wararkaasi soo taraya ayaa waxay dhinaca kale ay tilmaamayaan in Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale kooxdiisu ay si weyn arrinkaasi u lafagurayaan, iyadoo weliba dhaqdhaqaaqyada bilowday ay ka mid yihiin in ay dadaal gaara ay ku bixiyaan oo qorshe gaara ay ka yeeshaan arrimaha ay ka midka yihiin tab iyo xeelad sidii ay u soo kordhin lahaayeen, islamarkaana ay diiradda u saari lahaayeen afar arrimood oo kale ah: in ay dib u dhigaan doorashada iyo sidoo kale in ay wadahadal la furaan isimada, haddii taa la waayana in doorashada sideeda loogu qaado sanaadiiqda islamarkaana la geeyo magaalooyinkaas kale. Waxaan sidoo kale idinla wadaagin doonaa qodobka kale oo ah in marka taas la waayo ay dadka deegaanadaasi iyagoo ay go'aan kala qaataan, islamarkaana siyaasiyiinta kasoo jeeda xilligan SSC iyo dhankooda in waqtiga loosii kordhiyo, islamarkaana iyagu ay sii matalaan golayaasha baarlamaanka Puntland. Si walbaba ha ahaatee, waa dhabihii ugu adkaa ama buundadii ugu adkeyd ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay ku yimaadaan, iyadoo weliba Somaliland ay weyday doorashadii ay ku qaban lahayd deegaanada SSC, iyo sidoo kale inay weyday doorashadii Puntlandna ay weyday doorashadii ay qaban lahayd oo xildhibaanadii la la-yahay. Su-aasha maanta la isweydiinayana ay tahay Puntland yaa ah, xagee ka bilaabataa, xageese ku dhammaataa? Dhanka kaleba aanu eegnay, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in madaxda dowlad goboleedyada ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ay markaan ka dhex muuqanayaan furimaha dagaalka, iyadoo weliba taasi ay tahay qorshe dhaqaale looga dilanayo dalalka taageera wadamada caalamka ee bixinaya dhaqaalaha iyo sidoo kale howlgalka la dagaalanka kooxaha hubeysan. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaase u muuqda in aynan daacad ka ahayn inay la dagaalamaan ururkaasi oo 15 sano deegaanadooda maamulayay. Madaxweyne Laftagareen ayaa ka mid ah dadka sida weyn loogu dhaliilayo sida ay iskugu dhex milan yihiin hay-adahooda iyo sidoo kale kuwa kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Kuwaasoo si toosa u muuqdeen ay u ilmo dhigteen deegaankooda. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada nagu rab nabadgelyo.